Waxaan garan lahaa inuu sixiroole yahay in kale. Ma sixiroolaa talow? Ha, haddii aad doonaysid inaad ogaatid inuu sixiroole yahay, calaamadahan waa laazim inaad heshid oo dhowr ka mid a calaamadahan lagu garta. Haddii aad aragtid waa sixiroole, calaamadaha dad ku aragtid ka carar, ka carar.
اللهم عليك بالسحرة والسواحر، اللهم عليك بالسحرة والسواحر، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحد. اللهم اجعل سيف الحق يجري على رقابهم بقدرتك يا واسع الجود والكرم. اللهم فك ما عقدوا وحل ما ربطوا وأبطل ما نفثوا يا واسع.
والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Khayr ma Allah idin siiya. Ilahi subxana wataala na idin markay xaasidiinta iyo xaaqidiinta Allah idinka qabto, sharta asxaab shurka Allah idinka xijaabo insha Allahu tacala biidni illahi albaari. Maanta waxaan rabaa inaan idinkula wada muuqaalkan calaamadaha lagu garanayo saaxirka, waana qaybtii koobaad. Haddaba ma doonaysaa inaad ogaatid inuu sixiro leeyahay qofkan? Ha fiirinin haybadda iyo haykalka iyo qaabka uu u egyahay qofka shakhsiga, balse waxaad fiirisaa waxyaabaha marka uu kuula dhaqmo, sida uu kugula dhaqmayo markii aad uga baahatid quraan saar ama inuu quraan ku saar aad uga baahatid. Haddii aad dhowrkan qodob ku aragtid, waa sixiroole, ka carar, yuusan ku sixrin. Kow, calaamadda ugu horeyso ee lagu garanayo sixiroolaha waxa uu markaad u tagtid qofkan aad ruqyada u doonatay ama cilaajka u doonatay, markaad u tagtid waxa uu ku weydiinaya magaca hooyada oo saddexan. Haddii magaca hooyada oo saddexan uu ku weydiiyo, waxa uu doonayaa inuu ku sixro, ku dhibaateeyo, ka carar. Qodobka labaad waxaa lagu garanayaa inuu sixiroole yahay, waxa uu ku dhahayaa cawadan kuusoo khalweynayaa, igu soo laabo berri oo maalinta xigta igu soo laabo ayuu ku leeyahay. Iska ilaali kana digtoonaaw, waa sixiroolo. Oo markaasi haddii uu ku yiraahdo cawadan kusoo khalweynaya. Calaamadda saddexaad ee lagu garanayo, haddii warqado intuu kuu qorqoro ku yiraahdo soo uunso, kusoo uumi warqadahan, ama warqadahan gacmaha ku xiro, ama shay inta uu kuu dhiibo ku yiraahdo gurigaaga meel ka mid eh ku aas, meel ku duug, fa huwa saaxir, iska ilaali, yuusan ku sixrine. Haddii uu ku yidhaahdo faraanti iyo waxyaabo ka mid ama dharkaada shay ka mida ii keen, qur-aanan kugu aqrinayaaye, ka digtoonaaw, waa sixiroole, yuusan ku sixrin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Walaalayaal, gacmihiina halaaga isku gelinna. Waad ogtihiin zamankan waxaa lagu jiraa zaman ay masaa'ibtii sii bateen, zaman suxaradii ay bateen, zaman khaa'imiintii ay ummaddii kusii dhex fidayaan ay ku faafeen. Haddaba ka digtoonaaw, Ilaahayna tala saaro, adkaartana isku aqri biidn illahi albaari. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga qabto qof walboo nala doonayo, nala damacsan xiqdi iyo makri iyo dhaalim walboo dulmina la rabo, Allah naga qabto. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum.